Qaado waanu ku khasban yihin. Hadduu dagaalku yaro dheeraado, jabhadaha ka dhex bilaabmaya, ururaha ka dhex bilaabmaya, SSB dii baa qaar hubka la cararaysaa, kuwo kalaa samaysmaya, mar walba fowdadaa badanaysa. Systemku wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Eeg taariikhda, waxbaan tusaya. System markii uu burburayo waa markuu dagaalkii 77. Inagu haddaan Soomaalinahay aanan geli lahayn, maanta ciidankeena waa noo dhisnaanaa, Soomaalina way jiri lahayd. Waay, halkee wax ka kharimay? Dagaalkii 77 ee la galay ayaa runtii calaamado badan ban soo saaray. Ciidankuna markuu dagaalka galo wuu kala qaybsamaa, qaar baa mucaarad noqon doona. Dagaalku markii waxaan lagu heshiinayn talada, qaar baa wax aaminsanaanaya sida hala sameeyaa laleeyahay maya saraakiisha, qaarna waxay leeyihin maya. Saraakiishiiba marka kala qaybsamaysa, wax saxana hadhow meesha kama soo baxaya. Taa macnaheedu waxa weeye afkaar kala duwan baa hadhowto noqon doona, dacaayadaa badan doonta. Sidii dagaalkii Gooja Cadde ee muddada dheer qaadanayu qaadan karaa, hadhowna wadadii ayay jabhadii kusoo noqonaya. Markii ciidankan ay sheegayaan qaranka laleeyahay 4 maalmood, 5 maalmood ay jabaanna, waxay noqonaysaa in jabhadii awood yeesho. Waxay leeyihin iskuma hadlayn karno. Habar Jeclo barteedii bay ka bilaabaysaa, maleeshiyaadkii baa abuurmaya, kuwii baa soo noqonaya, dantoodana markaa kuma jirto. Taasay marka ka cararayaan, waxayna ka cararayaan dhaqaalaha tirada badan oo balaayiinta ah oo dekadii DP World iyo dhowr sana hadda laga deyn qaatay lacag. Mushaahar cidina kama qaado DP World, way iska joogtaa, waxna meesha kama soo galaan. Waayo lacagtii DP World ay mushaharka u bixin jirtay 5 sanaa la qadintay, 5 sano oo hadda ah waa la qaatay. Qoladii meesha joogta waxba kama qaadato. Xagee marka lacagta ka keeni? Ma Imaaraad ba beer uga soo guraya lacagta? Khasab wey. Nimankii ganacsatada lacagta waa diideen iyagu, iyaguna ma bixin jirin waagii dambe. Ya marka waxa weeye waxa isaga ilaalinaya waa arrimaha, sababtoo ah ha dhowto hadday nimankani sidoodii noqdaan, marka dambe way adkaanaysaa. Nin dambe intuu yimaado dhihi maayo waa idin qaramaynaya, maleeshiyaadka unbay wada noqonayaan. Iyagaa hadda ka dhex samaysan. Hadda SSB dan iyo wixii ay akhrin jireen goormay samaysteen? Waa markii ciidankii qaranka waxay lahaayeen meesha uu ka baxay ayay samaysmeen. Kuwanina hadday dagaal kala galaan oo mar labaad sidii ku dhacdo, waxa adkaan doona in dib ay isugu soo ururiyaan. Halisteeday leedahay, way ka baqayaan. Marka qoladan Habar Yoonisna waxay noqonaysaa target la raadsaday noqonaysaa, sababtoo ah dembiye badan baa lagu eedeynaya. Tii Gacan Libaax baa lagu eedeynaya, tii Goojacaddaa lagu eedeynaya, deegaanada Sanaag baa lagu eedeynaya, waxyaabo badan, dad badan baa birta u sita. Marka waxay ka baqayaan in waxyaabahaas oo dhan ay kusoo fakadaan, way diidan yihiin absolutely. Anugu saasaan idiin sheegaya, waa waaqiciga jira oo realiga. Dad baa ula booca ugu tukabaya oo la rabaa horta kuwan inta badan soo hadloo yidhahda maa dagaal la qaado, maa meel la tago. Kuwan dantooda kama shaqaynayaan, keliya waxay rabaan inay ku daawadaanoo hadhowna markii lasoo eriyado ay yidhaahdaan haye, waxba dalkan uma haysaana, dhaafa, naclad baa idinku taale. Intaasay rabaan inay ka dhex rabaan. Macnaha niman naseexadooda ka sheeqaynaya ma waa lagu sii riixaya. Marka runtii iyaguna intaa way fahansan yihiin, way ogyihiin, way iska ilaalinayaan. Maleeshiyaadka un iska qareemeeyaan bay rabeen oo meesha ka saaraan oo yidhahdaan waan qaramaynay. Niman markaa iyagu dagaal u diyaarsanaa oo dagaal baanu qaadaynaa iyo meel baan u soconnaa markaa may ahayn, macnaha marka si loo eego. Waayo qofku hadduu dagaalamayo calaamado badan baa laga dareemaa, qorshihiisuna waxa weeye wax badan baa ka dareemaysa. Laakiinse iyagu midda ay ka baqayaan, xitaa dagaaladii ay galeen qolada Habar Jeclo iyo maleeshiyaadka halkaa joogay unbay ahayn wixii xabadaha soo ridi jireen. Kuwan kaloo ciidankooda caadiga ah saxda xabad may soo ridi jirin, weligood may soo ridin. Kuwan oog ma jooga ciidankooda qaranka mayla, weligood hal xabad may soo AK may soo ridin. Maleeshiyaadkay ahaayeen wixii meelaha qoryaha AK la soo geli jiray, intay rasaas soo ridaan bay yaaci jireen oo xaafadahooda iyo guryahooda iyo meelaha saldhigyadooda ay geli jireen, markaasay dab ku qabsan jireen. Halkaa unbay ahayd. Marka waa sidaa, Gacan Libaax ninkaasi ha ka waramo, laakiinse waxaan idiin ogahay in la jir dilay, in irbada la siiyey, in la garaacay, in meeshii laga qabsaday, in bahashan hadda joogta ee dowladdan Habar Yoonis ay joogta ay fashilantay, siistankii ay markii hore ay ku timeen la ogyahay. Haddana nimankan jooga ay rabaan inay iska ilaaliyaan. Niman badan oo waxaa jira aada uga soo horjeeda, ku kacsan, mishimo badan baa loo qooshay, waxaasoo dhan inay iska ilaaliyaan bay rabaan. Marka intaasaan rabaa isaga inaan idhaahdo, waynu arki doonaa wuxuu akhriyo, laakiin u malayn maayo hadda annaga xaggayaga wax inuu arrinoo hadda weyn oo la sheegi karo inuu wax ka ogyahay. Laakiin saraakiisha aanu hayno Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka Habar Yoonis ma jecla inaanu soo dayno, nagalama hadlaan, nama weydiistaan. Dadka ugu dambeeya xataa inaanu dilno bay jecel yihiin, anoo aan xabsiga ku hayno, saasay jecel yihiin. Xaqiiq wey, si ay qoladan Habar Jeclo xiniyaha mar walba u qabtaan dhab oo ay qayliyaan. Ha, Habar Jeclo awoodna maanta male, tabarna male, waa kuwa halkaa iska jooga, masaakiinta iska noqday. Wixii qaylin jiray iyo wixii kalena hadda meesha way ka baxeen. Marka absolute hadda rajadoodu keliya waxay eegayaan oo leeyihiin in Xaashi baa beri noo soo bixi doona, waxbay akhriyayaan iyo heblaaya sidan, waxaasunbay hadda ka sheekeeyaan. Laakiin hadda niman hadda ka sheekeynaya waxaas maaha. Intaasaan kaga soo noqonaya warlaan dheeraya. Ha, intaasaan kaga soo noqonaya, bal suga. Aad iyo aad. War Xaaji, war suldaankii, war ina adeerka, ina adeer, bal waran Xaaji, sorry wallahi ina adeer.
Waraadha, maanta waa Fidel Castro, Fidel Castro.
Inaad Ina adeer, bal waran, wallahi iga tahay. Waan arkay, waxaan is lahaa
Khudbadda aad bay u dheereed.
Khudbadda way dheereed wallaahi inaadeer. Hadda kow waaye inaadeer, soo qabso, soo qabso inaadeer habboone.
Bal warraba markaa keen.
Waay.
Ninkii Alcadaala waa dhegeystay.
Khayr inaadeer. Waniyow, laakiin dee ubax maxaad, ubax ma kuu soo dirmayaa inaadeer Ibrahim?
Ha, ma aniga?
Ubax ma soo diri kartaa markaad soo qabsanaysid?
In adeerow may, laakiin de waa inaan wax ku shubo oo si aan usoo diri karo waana samaynba.
Haa, may.
Way bahalkaan waan weheshadaayo, baabuur baan ku wadaa.
Haddii aad ubax haddaad Markaadan soo qaban lahaa ay qabsan lahayn ba, haddaad ubax soo tuuri lahayn waan arki lahaa markiiba, ma garata?
Ha, okay.
Haa, markiiba macnaha maba aadan saarnaateen waqti badan, saasaan arki lahaa markiiba.
Ha, may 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 anu baabuur baan wadaayo, waan ku shaqeeyaayo, waxba ma aha. Khudbadda waan dhegeysan karaa, waan dhegeysan karaa anu.
Bal waran, waa yahay, bal haa, waa yahay inaad habboon, habboon soo waa ka habboon, haa.
Ha, habboon.
Marka qofka dee markiiba waad arki.
Ma meesha ma waxaad ku xidhay markaan iyo
Haa, maya. Maya, kuma xidhina in adeer. Dee mararka qaarkood dad badan baa laga yaabaa inay soo qabsadaan oo waanan arki maysid, ma ogtahay, anna sheekaas kaga jiray. Waaya, bal soo dhowaada in adeer. Laba kelmadood bes baan kusoo koobaya, Ibraahimna waa siinaya, Habboonna waa siinaya. Horta meeshii la dhihi jiray Dawacaalay sheeko weyn baa kasoo qarxday oo kasoo bilaabatay. Qoladii nimankii, ninkii dhinaca Jarmaalin dhaweyd waa tuu hadlay oo yidhi meeshaa dad shacababa kuma ay dhimanba. Waa tuu BBC da inaad dhegeysateen intaa waraysiga garan maysaa.
Waa Dhegeys, waa dhegeys.
Sheekadiibaa hadda soo laba kaclaysay. Waxaa la soo abaabulay maanta reerkii halkaa joogay oo Arabka ahaa. Anigu garan maayo filinkan cidda ka dambaysa, ilaa imika waan isweydiinayaa. Filinkan dad baa dabada ka riixaya, dad baa horta dabada waa shidayaan. Waxay maanta soo kiciyeen dadkii shacabka ahaa baa la soo kiciyey oo meesha guryaha ay lahaayeen waa naga gubtay. Dadkii oo maanta mudaharaadaya TV-ga ku jira, ina Cagjar bay meeg u qaadanayaan, maxkamad ha la geeyay leeyihiin, ha la dilay leeyihiin, waa cadow baa la leeyahay, wixii aynu arkaynay de.
Waa kow.
Marka qoladii dowlad deegaankuna maalintii waatay Wajaale kula hadleen oo yidhahdeen niw nabadgelyada deegaanka iyaga cidna weydiin mayne, dadkan aad meesha keenteen waa inaad ka qaadaan oo maleeshiyaadka ah. Marka filinkii meeshan la yidhaahdo Dawacaaley wuu soo laba kaclay. Iyaguna waxay ka codsadeen inay maleeshiyaadka wixii askartooda ah ay ka saaraan meesha, nabadgelyadana ay kala shaqeeyaan. Ciidankii Liyu Booliskana weli way joogaan. Marka isla bartii baa laga unuuday oo laleeyahay waa cadow, dad shacabulaaye, waa in xakamad military la saaraa, waa in la iska celiyaa wixii aynu ogeyntii aynu isla garanayno ayaa la bilaabay. Marka filinkani meesha uu cidda soo shidaa baan anigu isweydiiyaa. Ila dabkani waa tii laga heshiiyey, maxaa hadda soo celiya haddana?
Waxaa shidaa marka ciro wax laga marka sarif soo dhaco, marka xoogaa yimaado ciro laga qaadaya, dab lagu shidaa.
Inaadan wallahi waa qoslay Ibrahim, waa yaabeen, maxaa qaldan baayen?
Waxbaa yimi, sarif yar baa sanqar baa baxday, marka waa in hiid la waa in hawl. Maanta Faysal Cali Waraab maanta wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dadkii ina nabcaa iyo kuwii sirdoonka Soomaaliya u shaqayn jiray baa Dhammaantood Hargeysa yimaadeen, waxayna u gudbaan buu yidhi Boorame.
Hargeysa jooga. Waaya.
Booramaa wax ka jiraan iyo Booramaa dhaqdhaqa iyo Awdal State. Markaad sheekooyinkaa ka maqasho koox ka mid a xaafadan.
Habar Awal baa la rabaa in lagu xuuxiyo oo dhaqdhaqaaq baa jira oo xiisadda Habar Awal iyo xumaddaa la dejinayaa.
Malaf baa jira calaayib ha Malaf baa Ibraahim jira yaa.
Xumadda Habar Awal baa hoos loo dhigayaa. Marka anuu markaan isu geeyey kiiskan Dacwale iyo Boorame, sanqar baa timi, Cira xoogaa yaroo yimi ay ku faramuroojinayaan tiimkan saddexda urur haysta ee suudharka isu eg soo xidhaad mataanaha moodo marag.
Saddexda xisbi ma kuwan Habar Jeclo?
Ha, tiimkan dacwada.
Waayahay, Focus Family, waayahay, magacyadu ay nagala joogtay hay.
Focus Family Xoogaa baa ha war waa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay, waa iga soo
Haye, maya, dumaashideen haboon waa caadi, dhib male, way iska celinaysaa.
waa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay.
Haye.
Sanqar baa baxday, sanqar baa baxday. Mar haddaad maqasho wax la abaabulayo iyo mudaaharaad iyo halkanaa laga buuxaa iyo hugun haddaad maqasho, waxbaa sarif xoogaa yar baa yimi oo la qaybsanayaayoo la rabaa in afka la iska mariyo. Dab baa la shidaa si wax looga
Dab baa maya ka baxay haaba maya, waaba tahay Ibraahimo, meeshii eeg hadda laf dhuun gashay bay dowlad deegaanka arrinkani ku noqotay. Maalin walba waxbaa lagu soo shidaa. Markaasaa war hadda haddaan idiin shido dadkaasi, dadkii meesha joogay oo dhan baa safana, waxay leeyihiin waa nala xasuuqay, waa nala laayay, Cagjar waa dembiile, deegaanka iyagu rabaa inuu qaato, waanu iska celinaynaa. Wax aanan garanayn baa meesha ka socda oo aadan fahmayn meelay waxaan u socdaana garamay, siyaasad dabada ka riixaysana garan maysa. Marka runtii midda kaleeto ayaan horeyba ahayd, toddobaadkan maayo, toddobaadka hore u ah maalintuu hadlayay, 7 beri 8 beri baa kasoo wareegtay. Maanta waxa kusoo beegay maxay? Markaa wax ka jawaabaysa isla maalintiiba qofku waa inuu ka jawaaba, laakiin 7 beri ka bacdi abaabulka noocaasa runtii qoladii horta Somaliland la dhihi jiray sidoon ma leh, ma jiro, sidoon ma jiro. Anu waa aad baan ula yaabaa, sababta wax dhexdooda ka jira maba ogaan karaanba. Hargeysa maalintii mudaaharaadka ka dhacay lama ay socon, habeen madow bay ku baraarugeen ciyaale iyo dumar laamiga yaaca iyo Habar Jeclaa oo dhagaxaan tuuraya wax gubaya. Maba waagi hore Muuse wax walba wuu ogaan jiray, Muuse indho quraanyuu lahaa, wax walba wuu arki jiray. Intaa markaan kaga tagno, Suldaan, halkaas waa qodob, intaasna waa ku daray. Waxaan kaloo ku daraa dee hadalka Faysal Cali Waraabe, waxaan u malayn waxba kaaga sheegi maayo hadalkiisa tirada badan uu akhriyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dara haboonna waa siina adigana waa ku siinayaa.
Waa lasoo istaaday. Faysal waa lasoo istaaday. Mar haddaad maqasho Faysal waa lasoo istaaday.
Faysal qolaa dabada ka Faysal qolaa dabada, Faysal qolaa ku shaqaysata. Ninkan waa lagu shaqaystaa. Ninkani waxa uu ku hadlo, anigu Faysal eeg aragtidiisa uu ka hadlo oo waxaan uu akhriyo, anigu Faysal ahaan uma haysto inuu Faysal isagu ku hadlo. Qolo kale aan ogahay baa ninkan soo dirta oo u soo dhiibta waxa uu akhriyo. Qoladaasaa walaahi aaminsan, aniguna waanu naqaanaa, qoladaasaa aaminsan, iyagaa soo istaara. Waa nin qoladan hadda dowladdan ay leeyihiin nimanka haysta weeye. Dee reerkooda in qolo kale loo soo adeegto wax aad loola yaabo. Marka waxa uu akhriyayo, wuxuu ka sheekeynaya shirkii Nairobi oo uu leeyahay waa laynagu khalday, isku furan baa dhacay buu leeyahay, wadankii waa la qaatay buu leeyahay, annaga waa noo soo hanjabaya. Wuxuu leeyahay Laascaanood intaas inoo jirta waxa uu akhriyayo waada maqlaysay. Waa ninkii muqmadda soo dhiibayey, jooga soo dhiibayey jooga. Wuxuu ku leeyahay dowladdii dowlad Garxajis bay noqotay, meeshu waa baaba'day buu leeyahay. Cadowgii Jabuuti buu akhriyayaa. Nairobi wuxuu leeyahay xitaa mission ma aha buu yiri, meeshu diblomaasi ma aha, waa xafiis yaroo Puntland baaba kule buu yiri. Miyaa arag, ma maqlaysa horta wuxuu yiri Ibrahim?
Ha.
Macnaha waxa uu akhriyayo ninkaa waad ka yaabaysaa. Marka qolaa ku shaqaysa Faysal, waxa uu shubayo niman meesha ka dambeeyaa jira. Nimankaasna waad iska garanaysaa Ibrahim, waynu isla naqaanaa yaa.
May, waa lasoo istaaday, waa lasoo istaaday. Waayo waxaanu ka sheekeynayo reer yar Laascaanood intana inoo jirtaa, dadkeenni baa la haystaa, lagama hadli karo, looma teg, xoog baynu kusoo furan kar.
Aad iyo
Waan yaabay, waxaan isiri ma nuclear bay soo gateen, waan yaabay.
Wax badan buu akhriyaya, wax badan wuxuu leeyahay haddeerto meeshii gacan libaax baynu waa la.
Wuxuu iska yidhaahdaa.